Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, ku soo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishanka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xayiraadii ka qaaday telefishanka Somnews TV oo hore looga xayray inuu ka howlgalo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa mucaawimo loogu talagalay kii waxyeeladu ka soo gaadhay duufaanadii ku dhuftay xeebaha Somaliland ku wareejisay hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah. Madax dhaqameedka gobolka Sool shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Laascaanood waxay iftiimiyeen sida bulshada reer Somaliland ee gobolka ku dhaqani ay ugu midaysan yihiin ilaalinta ammaanka guud ee qaranka Somaliland iyo horumarinta gobolka Sool. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan inta uu warkaygani socdo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xayiraadii ka qaaday telefishanka Somnews TV oo hore looga xayiray inuu ka howlgalo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa qoraal ka soo baxay xafiiskiisa oo soo gaadhay xafiiska wararka ee Somaliland waxa uu ku fasaxay telefishinka Somnews TV. Waxaanu qoraalku u dhignaa sidan: Annagoo tix raacayna warqadii hore ee aanu ka soo saaray kuna saabsanayd in telefishinka Somnews aanu ka shaqayn karin Somaliland, kadib markii wasaaradda warfaafintu ay ku qanacday doodda mas-uuliyiinta Somnews TV, waxa ay wasaaradda warfaafintu ka qaaday xayiraadii saarayd telefishinka Somnews. Badri Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Marwahindo Jaamac Xirsigaani ayaa deeq ka guddoomay ururka Gurmad, waxaanay deeqdaa ku wareejisay hay-adda aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydinta raashinka qaran. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warkan haya.
Munaasabadan labada dhinac ay kula kala wareegayeen mucaawimadan magaalada Hargeysa laga soo ururiyey waxaa ka warbixiyey mas-uuliyiinta ururka dhallinyarada Gurmad intii aanan lagu wareejin hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga.
Annagu waxaan ugu talagalnay in ka badan 2000 oo qoys oo iskugu jira markaa dhar ay xidhaan, hul la hiwado, bustayaal, jirikaamo ay biyaha ku dhaansan oo 200 oo jirikaan in ka badana. Waxaa kaloo aan halkan kusoo gudbin doonaa ilaa iyo 70 muxuua bundadood oo dhara. Waxaa kale oo aan sheegaynaa inay ku jiraan dhar cusub oo aanu ka soo ururinay suuqa Waaheen ee Hargeysa, dharkaasoo ah dhar loogu talagalay in wakhtiyada ay dadkaasi ay u baahan yihiin oo weliba wakhtiyadii ciidda ay soo gelayso inay ku ciidi karaan. Dhar cusub oo intaasoo bundadooda oo ay dad muxsiniinay soo baxsadeen ayaan halkan kasoo kale ku gudbin doonaa. Waxaa kaloo halkan noo yaalla furaashyadii ay ku seexanayeen, gogashii ay ku jiraan, rogagii, waxaasoo dhan baynu halkaasi ku gudbin doonaa haddii la yidhaahdo.
Waxaan leeyahay waalidka, haddaynaan isberber taagin, annagu waalidiin baanu nahay, dhallinyaradana shaqaynaysay, laakiin waan isberber taagnay. Waxaanu nahay waalid u shaqeeya marka horeba dadka masaakiinta tabaalaysan waddankeena u shaqeeya oo u adeega ayaanu nahay.
Hooyooyinka nagala qayb qaatay hawsha iyo qaar kaloo maqan oo iyaguna si culus noogala qayb qaatay iyo dadkii muxsiniinta iyaguna soo bixiyey alaabta oo wakhtigu waa Rabadaan, waa 10kii dambe, Ilaahay wax ka jasahaysiiyaanu leenahay.
Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, ayaa wasiirka iyo maareeyaha ku bogaadisay dadaalka ay muujiyeen, iyada oo dhinaca kalena ku ammaantay dhallinyaradani hawshan ay qabteen.
Wasaaraddu waxay dirtay tiimam u kacay xaggaa iyo gobolka ay masiibadu ka dhacday, iyagoo soo sameeyey qiimayn. Kolley qiimayntaana.
Waanu ka jawaabi doonaa.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinde Jaamac Xirsi Gaane, oo maareeyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka ku wareejisay mucaawimadan, ayaa ka warantay sida ay u soo dhoweynayso taakuladan samafalka ah ee ururka Gurmad ay u soo ururiyeen qoysaskii dhibaatadu gaadhay.
Intaad waddankaaga kaga qaybgelayso wax qarannimadaada waxyeelaya, kaga qayb qaado wax qarankaaga wax taraya, oo uu tusaale u yahay 27-kaa arday ee afkaarta ku midoobay ee wax kaloo isu keenay aanay jirin. Waxaan leeyahay fekerkiina saliimka ah ku midooba oo qarankiina isla berbertaaga. Cid kasta oo nala shaqaysa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, kuwii markii hore iyo kuwa marka dambe iyo kuwa iminka taagan intaba. Waxaanan leeyahay may dhammaanin hawsha iyo baahidu way socotaa. Waxaanan leeyahay guddoomiye Faysal ama maareeye, ku soo dhowow, arrimahani waa arrimaha howlahaaga ah.
Maareeyaha ka hortagga masiibooyinka dabiiciga iyo xidhiidhka raashinka, mudane Faysal Cali Sheekh, ayaa tallaabadan ay ururka Gurmad qaadeen ku tilmaamay inay tahay wax lagu farxo laguna ammaano dhallinyaro reer Somaliland ah oo iyagoo oon gacanta waxba ku haynin bulshadooda dhex galay, gartayna in ummadooda baahan ee dhibaatada degdega ay ku dhacday in ay u gurmadaan, taasina ay tahay arrin lagu farxo.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa dhalinyartaa isxilqaantay, iyaga oo wakhti adag oo Rabadaana runtii lagu jiro inay guri walba garaacaan oo ay xaafad walba tagaan oo ay degtooda degta ku soo qaadaan alaabtaasi. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa, waa idinka guddoonnay alaabtaasi. Dhammaan intii soo bixisayna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu waxa ay soo bixiyeen uu halkoodii waxa intaa iyo in ka badanba Ilaahay inuugu celiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, wasiir.
Agaasimaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xasan Carwo, ayaa ka xog warramay dadaalada ay wadaan Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ku saabsan waajibaadka qaran ee baankan uu u xil saaran yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkan diyaariyey.
Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Somaliland, oo warbaahinta dowladda ugu warramay xafiiskiisa, ayaa ka warramay dadaalada uu bangigu ku jiro kor u qaadida shilinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu baan ahaan waanu hubnaa inuu shilinkeenu si dhaqsaa u qaaligaroobayo. Sidii dadkeenu u qaadan lahaayeen ay u fahmi lahaayeen in fursaddii aynu siino wakti ayay ahayd. Wixii aanu soo aan ku talagalnay qorshayaashayagii ilaa imaka wax naga xumaaday ma jira, si fiican bay u socotaa. Waktigii aanu ku talagalnayna dhowaan insha Allahu tacaala waa arki doontaan, raadkeeda arki doontaan. Hawlihii markii hore daraasad baan la sameynaynay, wixii waxa weeye war see loo soo celiyaa dhaqankii, iyadoo aan garanaysaa mar keliya haddaad istiraahdo caburi dhaqaalaha ma hagaago oo ma garanaysaa u qarxaa. Marka taasi mooyaane kalsoonidii iyo khidadii noo taalay sideedii bay u socotaa.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Somaliland waxa uu ka warramay doorka haddii la furo xoolaha Somaliland ay ka qaadan doonaan qiimogelinta shilinkan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kolkaa waxa weeye xoolaha laakiin maanta dhoofay waa guul weyn weeye, waa dakhli xaggii dowladda cashuurtii ugu soo kordhaya, waa doolarkii oo inoo badanaya. Waxa weeye wax weyn bay ka taraysaa, waanay nagu jirtay balaanka inay waktigaasi ay noqon doonto wakti magaranaysa la gaadhayo, oo qorshaha iyaga way ku jirtay in xoolaha la furaayo. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha aan ugu talagalay in shilinkeenu ku qaaligaro.
Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, oo aan wax ka weydiinay fariimo bangiga dhexe ka soo gaadha bulshada Somaliland, fariimahaasi oo lagu sheegayo hanaanka kala beddelka doolarka iyo shilinka, waxyaabaha uu bangiga dhexe uga gol leeyahay, ayaa ku jawaabay.
Suuqa ayaanu ka soo ururinaa number dhexe oo ayaanu isugu celcelinaa. Waxaanu ugu talagalnay imaka waktigan imika taagantay, wakti waynu gaari doonaa aanu fulino oonu go-aan ka qaadano, laakiin xilligan imaka ku talagalku waxa weeye inay dadku ka qaataan fikir. Iminka shacbigii markay ti arkaan, dad badan baa noo mahadnaqay oo dukaankii markuu yidhaahdo intaasaan ku sarrifaya warsadantii bank ya, markaasay meel dheeroo dhexe istaagaa, wuu shaqeeyaa. Waayo waxaan feedback baanu qaadanay siduu u shaqeeyo, wuu shaqeeyaa, laakiin waxaanu gaari doonaa xilli aanu fulino oo go-aan lagu qaato.
Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Somaliland waxa uu sheegay inuu bangigu ku howlan yahay in goobaha leydhka, waxbarashada iyo goobaha adeega caafimaadka ay ku soo rogi doonaan in lacagta ay ka qaadaan bulshada ay kaga qaadaan, islamarkaasina ay kaga qabtaan shilinka Somaliland.
In leyrarka lagu bixiyo shilin Somaliland, iskuullada privateka iyo kuwa dowladdaba haddii wax la bixiyo, wixii la bixinayaaba inay noqoto shilinka, iyo jaamacadaha iyo clinicsku ay qaataan. Waa la xidhiidhnay, waanay soo bixi doonaan amarkoodu.
Waxaan leenahay bulshaduna dee inay ku adkaysato oo ku cadaadiso inay shilinka laga qabto markay soo go-aanadu soo baxaan, oo ayna iska aqbalin uun markuu ninku yidhaha dollarkeen, ay yidhaahdaan sharcigaasaa jira, shilin baan ku bixinayaa, wixii mise shilin baad iga doonaysaa. Taasaa shilinkeenu inoo qaaligarooni lahaa, ummadda danyartana dan u ah.
Waa Xasan Maxamed Muuse, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Caaqil Axmed Hoolif oo ka mida madaxda dhaqanka gobolka Sool ayaa xog waran ay warbaahinta ku siiyeen magaalada Laascaanood. Waxay kaga warrameen sida bulshada reer Somaliland ee gobolka ku dhaqan ay diyaar u yihiin ilaalinta xasiloonida iyo ka shaqaynta horumarka gobolka. Waxaanay bulshada u soo jeediyeen inaanay dheg u dhegin hadallada ay faafinayaan dadka lidiga ku ah horumarka gobolka Sool. Barkhad Cumar ayaa warkan Laascaanood nooga soo diray.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo sidoo kale Caaqil Axmed Cabdigaas Axmed Hoolif oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa beeneeyey wararka tirikuteena warbaahinta qaarkeed laga fidiyey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa wararkaasi ku sheegay inuu sal iyo raatoona ayna lahayn.
Waxaanu halkan shir jaraa'id ku qabanay anigii jiif caaqilkii guud Axmed Cabdigaas Cawke in beeshu ay mid tahay marka koowaad Jaamac Siyaad, maadaama caaqilkii ugu weynaayo garaadkii aan ku fadhino, cuqaashii kalena ay joogto. Midda kale, waxaanu halkan ka hadlaynaa warar bulshada la isla dhex marayey oo barobaganda ah oo hadalla inta la googooyey la yidhi caaqilkaa sameeyey iyo garaadkii caaqilku waysayaan. Waadna aragtaan maanta annagu isma hayno, laba inoo ilmaadeena baanu nahay. Caaqilkii ugu weynaa reerkii weyaana, garaadkii baan ahay. Shirka iyagu maanta intaasu ku saabsan yahay. Dadka waxaan u sheegaynaa wararka been abuurka ah ee bulshada la yskaga horkeenayo ee aan jirin, ama mas-uuliyiin inta warar laga duubo aan been ah oo laisu geegeynayo. War Ilaahay intaad ka baqdaan, Ramadaan baa lagu jiraaye, joojiya wararka been abuurka ah iyo dadka aad iska horkeenaysaan. Annagu isma hayno. Haddeerba ogaada, ishii bugtay ku bikaacso. Caaqilku waa kan. Wixii danta guud ee Dhulbahanta ah ee Dhulbahanta ay dani ugu jirto ninna laga bari maayo. Xaaladahan jirana waa ka tashanaya, garaadaduna waa isu imaanayaan, taladuna meel bay ku ururaysaa, wax laga tashaday bay noqonaysaa.
Ishaynaanu annagu ishayno oo maanta iska hor jeednaa ma jirto. Mid gudaha ku jira iyo mid hadda dhulka joogaba garaadkiiyo cawaysayaan. Maxay ahayd Axmed Cabdi? Isma hayno. Waxaan anigu leeyahay kaygii, codkaygii, kii odaynimo, kii wadaninimo weeye. Wixii aayaha yagaa, wixii dalka yagaa, dantayada ah waa midaysannahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf ayaa qalabka ciyaaraha guddoonsiyey kooxaha kubadda cagta ee ku tartamaya garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Xamse Caydiid ayaa warkan diyaariyey.
Munaasabadan oo aqoon-yahan Cabdiraxmaan Axmed Sunuuf uu ku wareejinayay deeqda qalabka isboortiga dhalinyarada tartanka uga socda bisha barakaysan ee Rabadaan garoonka weyn ee caasimadda oo ka dhacday xarunta garoonkaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, xogeyaha xidhiirka kubadda cagta, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Axmed Sunuuf oo ka mida murashaxiinta u taagan golaha wakiilada Somaliland doorashada lagu wada inay ka qabsanto sanadka 2019 Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay inay deeqdani tahay mid ugu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada uu tartanka uga socdo bisha barakaysan ee Rabadaan garoonka caasimadda Hargeysa ee Hargeysa Stadium.
Waxaa aniga ii sharafa inaan ka qayb galo koobkan maanta. Waxaa ii sharafa inaan dhallinyarada quruxda badana daawado. Waxaynu u baahannahay in laga qayb galo ciyaaraha. Waxaynu u baahannahay in qayb weyn laga qaato. Waxaa loo baahan yahay in qolada xildhibaanada noqonaysa ay u qabtaan iyaguna tartamo dhallinyarada soo socota. Waxaynu u baahannahay inaynu mar walba garab taagnaano dhallinyaradan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan ku deeqay koobabkan iyo alaabta qalabkan ciyaaraha. Waxaanan doonaya mar walba inaynu sidaa maanta aan usoo dhigno kale inay Ilaahay inoogu socodsiy. Waanan anu mar walbana waan ka qayb gelaya, mana kamana hadhayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdikariin Xuseen Siciid ayaa sheegay inay deeqdani wax weyn u tari doonto dhalinyarada ugu socda tartanka bisha barakeysan ee Rabadaan garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Waxaana agaasimuhu xusay sida loogu baahan yahay in la isgarab istaago dhalinyarada Somaliland.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maxay ahayd maanta maxay finalka inaan aanu isku nimaadno maxay aniga xildhibaanku ka wasaarad ahaana waxaanu dhiirigelinaynaa cid kasta oo sportska maxay ahayd dhiirigelinaysa, ama xildhibaan ha ahaado ama shakhsi caadi ha ahaadee, waanu maxay soo dhaweynaynaa. Waxaanan leeyahay Qalabkaas aad arkaysaan waxaa soo maxay ahaaday kusoo dhiirigeliyey oo soo buskargeeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan. Jasaaka Allah xildhibaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa arkaysaan koobkii maxeeday uu qaadanayey, maxeeday kooxda maxeeday qaada, maxeeday koobkii qaadanayay kooxda maxeeday kaanta labaad gasha. Waa qalab dhammaystiran oo loogu talagalay maxay munaasabadda inay ka muuqdaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maxay ahaaday xildhibaanka hawshaa maxay ahaaday uu qabtay. Ninka cod doonaya waa dhalinyarada ayuu cod ka 70% dhalinyaradu ummaddeena.
Xogeeyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland Samatar Maxamed Cabdilaahi ee isna ka warbixiyay halka uu maraya tartanka bisha barakeysan ee Rabadaan ee ka socda garoonka weyn ee Hargeysa Stadium oo sanadkan qabtay xidhiirka kubadda cagta Somaliland.
Waxaa la ciyaarayaa kulankii koowaad ee semifinalka, kaasi oo ah fadhamaadka tartanka. Beritona waxay ku beegantay kulanka labaad ee semifinalka. Maanta waxaa wada ciyaaraya kooxaha Armas University iyo kooxda Air Carabiya. Beritona waxaa wada ciyaari doona oo semifinalka wada ciyaaraya kooxaha Haliya iyo Hargeysa Stars, oo micnaheedu yahay kooxda beritona ciyaartay, labada kooxood beri ciyaaraya, kooxda maanta labada koox wada ciyaaraya, labada soo baxa waxay wada ciyaari doonaan kulanka dhammaadka finalka oo ku beegan maalinta Arbacada, sidoo kalena ah 28-ka bisha Ramadaan. Ilaa hadda si habsamiyo u socota tartanku.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka mid a dhalinyarada ciyaaryahanada ee tartanku uga socda bisha barakeysan ee Rabadaan garoonka caasimadda Hargeysa, waxaanu tilmaamay muhiimadda ay deeqdani leedahay.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa xildhibaanka oo ciyaar walba isagoo ka warhaya oo mar walba yimaada garoonkan oo caawiya dhalinyarta.
Maamulka gobolka Togdheer waxa uu deeq ka kooban daawooyin iyo xoolo nool ku wareejiyey cisbitaalada ciidanka qaranka iyo dhimirka ee magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa deeq isugu jirta xoolo nool, raashin, daawooyin iyo lacag ku wareejiyey isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliiska gobolka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdani.
Waxaa maanta halkan sharaf weyn oo ah inaanu ku wareejinno ciidamada kala duwan iyo isbitaalka Maandhaye xoolo aanu ugu talagalnay in ay ku afuraan. Marka u horreysa cisbitaalka xoogga waxaanu ku wareejinaynaa 20 neef oo adhi ah, raashin isugu jira timir, sonkor, daqiiq, bariis, kalluun iyo saliid iyo caano iyo lacag $500 ah oo aan ugu talagalnay inay dawooyinka ku kordhistaan. Waxaa kale oon halkan ku wareejinaynaa taliyaha qeybta boliiska gobolka Togdheer 10 neef oo adhi ah oo aan iyagana ugu talagalnay dhowrkaa cishe ee ka hadhay Rabadaan inay ku afuraan.
Saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Togdheer iyo siduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Togdheer ayaa dhammaantoodba u mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer.
Mahadnaqa horeba loo sheegay, waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ilaa iyo maalintii hawshaasu bilaabantay maamulka gobolka hawsha xilkasnimada leh ee ay la berber taagan yihiin ciidamadooda howlgalka galay.
Waxaan anoo ka wakiila taliyaha ciidanka qaranka, waxaan si mugle ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaashiisa degmada xilka weynay iska saareen ururinta taakulaynta ciidamada qaranka ee jiidda hore loogu talagalay.
Aad iyo aad baan waxaan u mahadnaqayaa dadkii xoolahan soo ururiyey ee tacabka badan geliyey.
Waxaan u mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii soo bixisayba.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa deeq xoolaha oo gaadhaysa 20 neef oo adhiya kala wareegay gudoomiyaha deegaanka Balle Samatar oo ka tirsan gobolka Togdheer. Deeqdan oo ay ugu tala galeen dadka ku dhaqan deegaankaasi afurta ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ayaa waxaa ka gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer.
Anigoo ah gudoomiyaha Bale Samatar, waxaan keenay 20 neef adhi dhan, waxaana ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer ee Burco.
Raxmaan raxiim, waxa aan maanta ka guddoonnay tuulada Balli Samatar 20 neef oo adhi ah oo ay ugu tala galeen afurta ciidanka qaranka ee uu maaragtay gobolka Togdheer ku jiro hawshiisa.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Ururka Amaal ayaa deeq dharka ciidda guddoonsiiyey carruur danyar ah oo ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Ururka Amal Foundation oo sanad walba ciidsiiya carruurta agoomaha iyo danyarta ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa maanta waxa ay dharka ciidda u qeybiyeen 100 carruur oo isugu jira agoomo iyo danyar. Gudoomiyaha ururka Amal Foundation ayaan Cali Xirsi ayaa ka warbixisay ugu horreyntii deeqdan iyo muddada ay bixinayeen.
Awalan, Ilaahay baa subxaana watacaala mahad leh. Thaaniyana, waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay Ciidsiinta carruurta danyarta iyo agoonta ah, farxadda ciidda ay nagala qayb qaataan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro, Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Mid ka mid a waalidiinta ubadkooda la iidsiiyey ayaa iyaduna uga mahad celisay deeqdan ururka Amal Foundation.
Halkan waxaan maanta uga hambalyeynaynaa jamciyadda Amal oo isu xil saartay inay bisha Rabadaan ay iidsiiso caruuraha agoonta iyo danyarta, iyada oo xilli kasta kala qayb qaadata farxadda ciidda Rabadaan iyo maxay tahay waxyaabihii kale waxtaraba. Amal halkan hambalyo ayaan uga hambalyeynaynaa, in Ilaahay xasraadka uu ka siiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Waan uga mahadnaqaynaa, mahadnaq balaan baan uga mahadnaqaynaa, sidaasaan ku mahadnaqaynaa.
Wararka kale ee daawadayaal aan idinku talagalnayna waxaa ka mid ah:
Xaaji Xuseen Daahir Xalaalmaal oo ka mid a ganacsatada gobolka Awdal ayaa culimaa udiinka gobolka Awdal iyo isuduwaha wasaaradda diinta ee waqaafta ku wareejiyey dhul cabirkiisu yahay 40 mitir iyo 39 mitir oo ku yaala bariga magaalada Boorama, dhulkaasi oo xaajigu ugu talagalay in laga dhiso Masjidu Saxaaba. Ugu horeyn waxaa xalkaasi isuduwaha iyo culimaa udiinka gobolka Awdal warbixin ka siiyey cabirka dhulka iyo cidda uu u bixiyey Xaaji Xuseen Daahir Xalaalmaal, waxaana uu yidhi:
Masjidkani Masjidu Saxaaba ayaan magaciisu yahay. Aniga oo Xuseen Daahir Cabdi oo Xalaalmaal la yidhaa ayaa waqfiyey dhulka. Dayrkaa soo wareegsanaa in anigaa sameeyey. Waxaan markaa u waqfiyey waalidiintaydii, labadii waalid een dhulka ka dhaxlay ayaan u waqfiyey, iyo aniga iyo xaaskayga ayaan u waqfiyey. Markaa in dhulku waxa weeyaan dhinac wuxuu yahay 42.3 ayuu yahay senti, dhinacna 39 ayuu u yahay dhulka. Markaa waxaan u waqfiyey markaa masjid ahaan ayaan u waqfiyey. Waxaan ku baraarujinaya ummadda islaamka meel kastoo aan caalamka joogaan, nin kasta oo moogtahay wax ku darsanaya oo ka qaybgalaya inay u furan tahay dhismihiisa.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay culimaa udiinkii iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Awdal, iyagoona Eebbe uga baryay inuu khayrkeeda ka siiyo ciddii xaajigu dhulkani u bixiyey. Sidoo kalena ummadda muslimiinta meel kastoy joogaanba uga baaqay inay ka wada qayb qaataan dhismaha masjidkani ayaa waxay tilmaameen.
Masaajid baan joognaa magaciisu yahay Masjidu Saxaaba oo dayrkiisii aad arkaysaan, dayrkaa la soo wareejiyey oo masaajidka cabirkiisuna uu yahay dhinac 43 iyo dhinac muxuuha 39, siduu xaajigu sheegay. Wuxuu u waqfiyey markaa cid alle ciddii dhisaysa inay u madax bannaan tahay.
Waxa weeye oo sidaad arkaysaan waa goob runtii aad iyo aad u waasica. Waa masjid weyn iyo maraafiqdiisii kale, madaariskii baa ka dhismaya. Marka warkiisu wuu kooban yahay, laga qayb qaata khayrka xaajigu uu bilaabay waqfigaas.
Jasaahu Llahu khayran baan leenahay, Ilaahay halkuu ka soo saaray khayr ha ugu bedelo. Runtii dhaqan aan awal samayn jirin uu sameeyo, deerkiibuuba sii dhisayba, deerkiibuu sii dhisay oo uu sii calaamadeeyey.
Ummadda islaamka iyo muxsiniinta ee maanta dibadiiyo gudaba ka daawanayso in ay ka soo qayb galaan khayrkaasi. Maanta waxaa laynooga baahan yahay, walaalayaal, haddii boqodda intaa leeg uu ku deeqay, inaguna in aan insha Allahu tacaalaa ka gacan geysano. Waxaa looga baahan yahay in masaajidkiisi bilaamayo in aad si weyn uga soo qayb gashiin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Buura.
Wararka kale ee wariyaasheeda gobollada iyo degmooyinka dalku ay noo soo dirayaanna waxaa ku jira:
Xubnaha golaha deegaanka degmada Caynabo oo ay horkacayaan maayirka degmadaasi Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo ku-xigeenkiisa Nuur Iidle Ducaale iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa maanta waxay munaasabad dhiirigelina u qabteen barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo taliyaha qaybta booliska gobolkani Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Saraar ayaa waxay sidoo kale shahaado sharafyo ku maamuuseen labadani mas-uul oo ay tilmaameen in muddadii koobnayd ee gobolka joogeen ay qabteen shaqo baaxad leh oo ku saabsan dhinaca adkeynta nabadgelyada iyo horumarka guud ahaanba gobolkani.
Shahaado sharafta waxa weeyaan mahadcelin qofkoo loo mahadnaqo oo la yidhaahdo wuxuu qabtay looga mahadnaqo. Waxa weeyaan waxay qabteen intay gobolka yimaadeen shaqooqooyinkii iyo wixii ka jira way dhammeeyeen. Ilaah baa mahaddaa leh, laakiin iyaka ayaa dee ku magacaaban oo kartidoodii iyo dadaalkoodii ayay ku dhammeeyeen. Waxay qabteen oo kale wacyigelin iyo dhiirigelin firfircooni leh oo ah Tii wiigagii ugu dambeysay dee ama xagga ciidanka ha ka dhacdo ama meelo kale ha ka timaado ee gobolka wacyigelin iyo firfircooni ay ku sameeyeen oo aad iyo aad anugu ammaanayno.
Guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta muddadii ay shaqaynayeen gobolkan ka shaqaynayeen loo soo magacaabay hawsha qaranka ay qabanayeen sida xilkasnimada runtii iyo muddada dardeelgelinta howlaha qaranka ay qabteen. Waxay u doorteen golaha deegaanka oo hogaaminaya guddoomiyaha golaha deegaanku in ay ku maamuusaan ashhaada sharaf howlkarnimo ah runtii oo ay uga dhigeen abaalgud hawshooda qaranka ay gudanayeen, taas oo muujinaysa runtii kalsoonida iyo haddii alhwe wada shaqaynta ballaadhan ee ka dhexaysa maamulka gobolka iyo degmada dhammaantood.
Shahaadada waxaa loo bixinayaa in cid kastaaba waxa ay goyso lagu qiimeeyo. Markaa labadan mas-uul ee gobolka, barasaabka iyo taliyaha qaybtu, waxaanu u aragnay inay yihiin niman howlkara oo hawshii qaranka ee loo egmaday runtii aanu annakuna ugu qushuucnay.
Isma intii taliyaha qaybta joogay gobolka waa loo yidhahdaa ninka intiisa lama caarido. Taliyaha qaybta intuu joogay gobolka bliiskii wuu dhismay, degmooyinkii way shaqeeyeen, run ahaantii shaqo wacan buu qabtoo tii ciidannimee loo baahnaaye. Guddoomiyaha gobolkuna intii uu joogay isaga laftigiisu waxa weeye shaqo wacan iyo talo wacan iyo tala uu dee waxa weeye xaaladaha wixii soo kordha qofka hadduu talada qaybiyo oo idhaahdo war xaaladaa maxaa aanu isku koobin hawshii, runtii waxa weeye waa ta lagu dhiiranayo.
Tani maaha mid aan wax idinkaga doonayo, laakiin waa mid aa naga gobolka mutaysateen. Waxaana maanta gobolku idinka sii baahan yahay inaad dardargelisaan, inaa sii laba laabtaan shaqada qarannimada u haysaan. Ilaahayna idinla garab galo.
Sidoo kale barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolkani Saraar Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare ayaa ka dareen celiyey munaasabaddan dhiirigelinta iyo shahaada sharafyadan lagu maamuusay labadan mas-uul, waxayna tilmaameen inaan isdhigan doonin, islamarkaasina ay sii dardargelin doonaan shaqada qaranka, shaqada ballaadhan ee u egban.
Annaga de waxbaa nala guddoonsinayo, hadal meesha noogama furna, waana guddoominay. Waxaanuun u kacay inaan idinka aniga badho saabku muddadaynu wada shaqaynaynay shahaado sharafta qiimaha le aana siisan aniga badho saabka inaan idinka mahad celiyo. Dhammaantiinna waa idinka mahad celinaya insha Allahu tacaala, waana wada shaqayn doonaa sidii iyo si ka badan.
Runtii qofku isma qiimeyn karo oo annagu ma odhan karno waxaasaanu qabanay, waxaasaanu qabanay, laakiin dadkaa qiimeeya. Marka wixii idinku aad qiimayseen nagu siiseen dee waananu ka guddoonnay. Waxa kale oo meesha taalla dee haddii aad tidhaaheen intii hore shaqadu way fiicneed oo si fiican baa wax u soo qabateen, inta dambena inaynu kasii xoojino, inaynu isku dubnaano oo muxuu ahaye aynu shaqada kolba sida ugu fiican ee la rabo aynu u qabanno ayaan anigu diyaar u ahay. Maalintii xilka lai wareejinaya anugu waan ballan qaado, halkaasaan ka ballan qaaday inaan shaqada gobolka daacad ka ahay, dadaal dheeraadana aan saarayo. Iminkana tii baan ku taaganahay, waan wadayaa. Wixii shaqo ahee aniga madaxweynuhu soo egmaday sideedaanu gudanayaa, taasaynu isku ogaanayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Suldaan Ibraahim Dacar oo ka mida madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey qorshaha xukuumaddiisu waddo ee kuraasta qoondada ah loogu samaynayo haweenka iyo beelaha Gabooye.
Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo ka mid a madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland ayaa ku bogaadiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kootada u xidhay haweenka iyo qaar ka mida beelaha dega Somaliland, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaan tahniyad iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaan kuugu hambalyaynayaa garashada aad garatay ay garan waayeen afartii madaxweyne ee kaa horreeyey inaad kooto u samayso haweenka iyo beelaha Gabooye ee laga tirada badan yahay. Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Golayaasha wakiilada iyo guurtidana waxaan leeyahay arrintaa maanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Uu soo go'aamiyey iyo golihiisa wasiiradu ee kootada haweenka iyo loogu xidhay beelaha laga tirada badan yahay, inaad ayidaan ood sharciyaysaan iyaan idinka codsanaynaa oon idinku baaqaynaa. Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intay ku dhici waayeen madaxweynayaashii hore kaa horreeyey, haddaad ku dhacday aad baad.
Sidoo kale suldaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa codsi u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay.
Waxaanse intaa kugu darayaa, saddex qof baad magacowday oo saddexda xisbi ku soo kala baxaya oo koota aad ugu xidhay beelaha Gabooye. Waxaan kuugu darayaa oon kaa codsanaynaa inaad noogu darto golayaasha degaankana, inaad noogu darto inaannu ku yeelanno xubno koota ah. Aad iyo aad baan kuugu adkaynayaa taa, waan kuugu boorinayaa mar labaad inaad tii hore waad go'aamisay, tanna shirka dambe aad ku dartaan kaa codsanaynaa.
Ugu dambayntii Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf ayaa jawaabada ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mida mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland, waxaana uu tilmaamay.
Waxaan doonayaa inaan la hadlo ninka isku sheegay afhayeenka Puntland ee usha biyaha la dhacay. Ardaydaasina nabadgelyadooda waxaa ka mas-uula xukuumadda Somaliland iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo dadweynaha reer Awdal. Waxaan kuu sheegaynaa oon ku leeyahay, inamadaasi waa sida inamadayadoo kale. Sidaannu u ilaalinno eenu aadaabtooda iyo nabadgelyadooda iyo anshaxooga u ilaalinno yaannu u ilaalinaynaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Halka ayd warkaa kala socotaan waa stuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa.
Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, iyo dhigiisa Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa gaadhay magaalada Singapore, halkaasi oo lagu wado inuu ka dhaco kulan labadooda dhex mari doono oo lagaga wada hadlayo nabadgelyada jasiiradda Kuuriya. Madaxweyne Kimka dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa isagu kaga horeeyey madaxweyne Trump halkaasi, waxaana Mr Kim kusoo dhaweeyey Singapore wasiirka arrimaha dibadda ee Singapore, Vivian Balakrishnan. Waxaana la kulmay madaxweyne Kim ra-iisul wasaaraha dalka Singapore, Lee Hsien Loong. Mr Trump ayaa isagu fiidnimadii shalay gaadhay halkaasi. Kulankan dhex mari doona labada madaxweyne ee Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanka ayaa lagu wadaa inuu qabsoomo 12-ka bisha Juun. Kulankan ayaa waxaa ka horeeyey tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay qaaday Waqooyiga Kuuriya toddobaadadii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen sii deynta saddex maxbuus oo Maraykan ah. Kim Jong Un waxaa kale oo uu la kulmay dhigiisa Koonfurta Kuuriya, Moon Jae In, waxaana ay ku kulmeen aagga milatariga ka caagan ee u dhexeeya labada dal.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Rabadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.